Xilli ciyaareedka 2023/2024 ee horyaalka Premier League ayaa soo gaaray heerka 10-ka ciyaarood, waxaana tartanka horyaalka uu durba uu soo saaray waxyaabo yaab leh. Tottenham Hotspur oo aan weli laga badin ayaa laba dhibcood oo nadiif ah ku haysa hogaanka cusub ee tababare Ange Postecoglou, halka kooxda Chelsea ay ku dhibaateynayso qaybta hoose ee kala sareynta marka la eego dhibcaha inay ku dhowdahay inay ku laabato heerka labaad marka la eego Champions League dhibcaha u qalma horyaalka. Arsenal ayaa ku soo celisay qaab ciyaareedkeedii wacnaa ee ay ku bilaabatay xilli ciyaareedkii hore. Kooxda difaacanaysa horyaalka ee Manchester City ayaa si fiican u qaybsanaysa sidii ay u noqon lahayd kooxda ugu horeysa ee taariikhda kubadda cagta Ingiriiska ku guuleysta afar horyaal oo xidhiidh ah. Liverpool iyo Newcastle United ayaa labadaba la socda hogaamiyaasha, laakiin Manchester United ayaa soo wajahay dhibaato kale kadib markii laga badiyay shan kulan 10-kii kulan ee ugu horeysay. Marka iyadoo dhammaan xilliyada tartamayaasha horyaalka ee 10-kii ciyaarood ee ugu horeysay hadda in ka badan 25% ay dhammaystiran yihiin. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa kuwa ku guuldareystay iyo kuwa kasii dhacaya xabaaraha. Tottenham Hotspur waxay ku jirtaa kaalinta koowaad liiska kala sareynta, 26 dhibcood ayay ku haysaa, farqiga goolasha ay wadatana waa 13 gool. Riyo ayay u ahayd Tottenham, gaar ahaan marka la eego in bixitaankii Harry Kane ee Bayern Munich bishii Agoosto ay ahayd warkii qof waliba oo kooxda ka tirsan uu ka cabsanayay. Laakiin Kane la'aantiisa kooxda Postecoglou ayaa sameysay bilowgii ugu fiicnaa ee kooxda ku bilaabato xilli ciyaareedkan oo Premier League ah, waxayna ku fadhiyaan laba dhibcood oo nadiif ah, iyagoo hore ugu soo garaacay Manchester United iyo Liverpool oo ay dib ula dagaalameen si ay barbaro ugu helaan Arsenal. Postecoglou ayaa sameeyay wicitaano waaweyn sida Eric Dier, Hugo Lloris oo uu ammaanay saxiixyada cusub, Micky van de Ven, Denis Odoi iyo weliba James Maddison, iyo kabtanka cusub ee la magacaabay ee Son Heung-min ayaa sidoo kale dib u helay qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa. Tottenham waxa ay soo bandhigaysaa ciyaaro xiiso leh, waana kuwa ku loolamaya horyaalka. Haddaba maxaa xigi kara 10-kan kulan kadib? Lixda kulan ee soo socota Tottenham waxa ay u keenayaan caqabado kala duwan. Kulanka soo socda waa kulan London Derby oo guriga ay kula ciyaari doonaan kooxda dhibaatoonaysa ee Chelsea. Intaa kadib waxaa jiraya laba kulan oo ay la ciyaari doonaan Wolverhampton oo ay marti u yihiin iyo weliba Aston Villa oo guriga ay kula ciyaari doonaan, ka hor inta aan la tijaabin aashitada safarka ee Manchester City oo ay ciyaari doonaan 3 December. Kulamada guriga ee West Ham United iyo Newcastle United kadib markay isku dhacaan kooxda Pep Guardiola. Sidaa darteed Tottenham waxa ay galaysaa xilli adag oo qeexi kara rajada horyaalka. Laakiin ilaa hadda xilli ciyaareedkan Tottenham waxa ay la kulantay caqabado kasta oo soo wajahay. Haddii mar kale ay sidaa ay sameyn karaan lixdan kulan ee soo socda, hadal hayntooda horyaalka waa ay sii kordhi doontaa. Tottenham ayaa si fiican ku bilaabatay xilli ciyaareedkii hore, laakiin waxa ay ka baxday markii Antonio Conte maamul ahaan uu burburay. Kooxda aad ayay ugu xasiloon tahay oo ay ku mideysan tahay Postecoglou. Tababaraha sidoo kale waxa uu ku guuleystay horyaalkii dhowaa ee dalka Scotland markaasi uu hogaaminayay kooxda Celtic. Kooxda Arsenal waxa ay ku jirtaa kaalinta labaad, waxayna wadataa 24 dhibcood, farqiga goolashana waxa ay wadataa 15 gool. Kooxda Mikel Arteta ayaa weli laga badin, waxayna saddex dhibcood oo keliya ka hooseysaa xawligii ay ku gaadheen isla marxaladii xilli ciyaareedkii hore. Laakiin iyadoo Gunners ay markan aad u kululeen, waxay xaqiijsadeen kobcinta nafsadeed ee muhiimka ah ee soo afjartay 12-kii kulan ee guuldaro ee xiriirka ah ay kala kulmeen Manchester City oo ay ku garaaceen kooxda difaacanaysa garoonka Emirates. Ku biirista saxiixa rikoorka ee kooxda Declan Rice oo ka yimid West Ham ayaa dardar kusoo kordhiyey khadka dhexe ee Arsenal, laakiin go'aanka Arteta uu kaga tuuray goolhaya Aaron Ramsdale uu kaga bedelay saxiixa amaahda ee David Raya ayaa dejin waayay daafaca, wuxuuna tababaraha ku dhibaatoonayay inuu qiil u helo sheegashadiis ah wuxuu isku shaandhayn doonaa labada goolhaye. Haddaba 10-kan ciyaarood ee Premier League ugu horeysay kadib Arsenal maxaa horyaala? Arsenal waxaa horyaala jadwal mashquul ah, halka Tottenhamna ay leedahay lix kulan oo horyaal ah inta u dhexeysa hadda iyo horaanta December. Arsenal waa inay qayb ka noqotaa laba kulan oo Champions League ah iyo kulanka Carabao Cup ee ay la ciyaarayaan West Ham toddobaadkan, iyadoo Gabriel Jesus, Thomas Partey ay garoomada ka maqnaan doonaan toddobaadyada soo socda. Bukayo Saka, Gabriel Martin iyo Leandro Trossard oo dhammaantooda la halgamayay arrimaha tamaanshaha dhowaanba. Caqabadda ugu weyn ee Arsenal ayaa ah inay ka fogaato dhibaatooyin kale ka hor inta aysan u safrin Aston Villa 9-ka bisha December. Arsenal waxay wajahaysaa kulamo horyaalka Newcastle, Burnley, Brentford iyo Wolves iyo weliba Luton. Sidaa darteed shaki la'aan waxay galayaan xilli adag. Haddaba 10-ka kulan kadib Arsenal maxaa horyaala? Arsenal ayaa ka mid ah kooxaha ugu xiisaha badan ee Premier League. Toddobaadka soo socda ayaa furo u noqon doona dhaawacyo badan ayaa laga yaabaa in Arsenal ay ka tuuraan xawaaraha, laakiin waxay muujinayaan inay ilaa hadda go'aanseen.
In aan laga badin. Kooxda nambarka saddexaad ku jirta ayaa ah Manchester City, waxay wadataa 24 dhibcood iyo 15 gool. Saddex guuldaraa afar kulan oo la ciyaaray horaantii bishan ayaa dhaliyay wadahadallo xasarad leh, laakiin inkastoo Premier League guuldarooyin ay kala kulmeen Wolves iyo Arsenal, City ayaa weli laba dhibcood ka hooseysa hogaamiyaasha Tottenham. Kooxda Pep Guardiola ayaan meel fiican ku jirin, inkastoo uu dhaawacu kaga maqan yahay Kevin De Bruyne tan iyo kulankii ugu horeeyay xilli ciyaareedkan. Waxay dhowaan soo dhaweeyeen ciyaaryahanka khadka dhexe ee Rodri oo saddex kulan oo ganaaxa ku maqnaa guushii 3-0 ay kaga adkaadeen maalintii Axadda. Kooxda Manchester United ayaa muujinaysa City inay ku jirto qaab ciyaareedkeedii ugu wanaagsanaa. Qaab ciyaareedkan ayaa ka dhigaya digniin cad oo loo digayo inta kale. Haddaba City maxaa laga filan karaa 10-ka ciyaarood ee hadda soo dhammaaday kadib? Qaabka City ay ugu badisay United garoonka Old Trafford ayaa soo jeedisay inay kasoo dhammaadeen bilowgii xilli ciyaareedka oo ay diyaar u yihiin inay riixaan badhanka, laakiin waxaa jira khataro cad oo horyaala lixda kulan ee horyaalka ee soo socda, oo ugu horeeya kulanka November 25-kiisa ay Liverpool kula ciyaari doonaan Etihad iyo kulanka ay gurigooda kula ciyaari doonaan Tottenham 8 maalmood kadib. Kulamada martida ee Chelsea ay la ciyaari doonaan ayaa iyana ah kulamo iyana tayo leh. Aston Villa ayaa sidoo kale tijaabin karta kooxda Guardiola sidii Wolves oo kale ay ku sameysay guushii lama filaanka ah ee City ay kaga badiyeen. Haddaba ciyaarta soo socota ayaa noo sheegi doonta haddii City mar kale ay City tahay ama haddii weli ay nugul yihiin. Kooxda nambarka afraad ku jirta ayaa waxa ay tahay kooxda Liverpool, waxay wadataa 23 dhibcood iyo 14 gool. Waxay ahayd sheeko dib cusboonsiin degdeg ah ilaa hadda Anfield, iyadoo Jurgen Kloppna uu muuqday inuu dib u dhisay khadka dhexe oo dhan sida uu abuuri lahaa koox cusub oo xiiso leh. Booska suuqa kala iibsiga xagaaga, Dominik Szoboszlai, Alexis Mac Allister ayaa wacdaro ka dhigay, halka Ryan Gravenberch iyo Wataru Endo ay sidoo kale muujiyeen in bixitaanka Jordan Henderson, Fabinho iyo Alex Oxlade-Chamberlain iyo James Milner aan si weyn loogu dareemin. Mohamed Salah ayaa wax farxadda aan muujin kadib markii Liverpool ay diiday dalab 150 milyan oo geni oo ay ku doonayeen ciyaaryahankan. Wuxuuna Virgil van Dijk u muuqdaa mid ku soo laabtay qaab ciyaareedkiisii fiicnaa. Liverpool ayaa laga badiyay hal mar xaalad muran badan dhalisay kadib laba casaan ah iyo gool si qaldan looga saaray kulankii ay 2-1 kaga badisay Tottenham, waxayna saddex dhibcood oo keliya ay ka hooseysaa hogaamiyaasha. Haddaba 10-ka kulan ee laga soo gudbay kadib, hadda maxaa horyaala Liverpool? Indhaha oo dhammi waxay eegi doonaan kulanka 25-ka November ee City ay kula ciyaari doonaan garoonka Etihad. Tani waa ciyaar iyo xafiltan qeexan oo Premier League ah shantii sano ee lasoo dhaafay, waana kulanka labaad ee kooxda ay u badan tahay inay ku guuleystaan horyaalka xilli ciyaareedkan marka laga soo tago kulanka City. Liverpool ayaa si fiican u haystaa kulamada Premier League toddobaadka soo socda, iyadoo ay la ciyaari doonaan Luton Town, Brentford, Fulham, Sheffield United iyo Crystal Palace. Markay Liverpool wajahdo Manchester United, Arsenal labaduba garoonka Anfield bartamaha bisha December, kooxda Klopp waxaa laga yaabaa inay ku jiraan xaalad xitaa ka wanaagsan sida hadda ay ku sugan yihiin. Liverpool waxay u muuqataa inay dib u heshay taageerayaasheeda, waxayna si fiican ugu qalabeysan tahay inay tartan adag u gasho horyaalka, iyadoo xiisaha Sacuudi Carabiya ee Salah la filayo inuu soo laabto xagaaga soo socda. Waxaa jira fursado wanaagsan oo u noqon kara sanadkii ugu dambeeyay ee weeraryahanka Anfield, sidaa darteed Liverpool waxay u baahan tahay inay ka faa'iideysato halista gooldhaliyaha Masar inta suurtagalka ah. Newcastle ayaa ah gooldhaliyaasha ugu sarreeya ee Premier League oo ay weheliyaan Aston Villa, sidaa darteedna kooxda Eddie Howe ayaa halis ku ah koox waliba guulihii ay ka gaareen Manchester City, Carabao Cup iyo weliba Paris Saint-Germain Champions League ayaa sidoo kale muujinaysa kalsoonida sii kordheysa ee Newcastle xilli ciyaareedkan. Inkastoo Sandro Tonali uu ganaax 10 bilood ah lagu soo rigay oo ku saabsan jebinta sharciga sharadka ciyaaraha, taasna ay ku tahay dib u dhac lama filaan ah. Toddobaadka soo socda ayaa waxa uu yahay mid aad u weyn Newcastle, saddex kulan oo muhiim ah saddexda tartan. Ciyaarta Sabtida ee horyaalka Premier League ee Arsenal ay gurigeeda kula ciyaari doonto. Arsenal ayaa tijaabin doonta horumarka kooxda toddobaadyadii ugu dambeeyay, laakiin Arbacada Carabao Cup ayay u safri doonaan. Manchester United ayayna ah kooxda ay la kulmi doonaan, taasi oo fursad u ah inay ku dhowaadaan koobkii ugu horeeyay tan iyo 1950-kii, iyagoo garaacaya kooxdii u diiday in koobkaasi ay qaadaan sharafta finaalka xil ciyaareedkii hore. Waxayna booqashada Champions League Talaadada soo socda ay ku booqan doonaan Borussia Dortmund. Waxay noqotay mid muhiim u ah rajada Newcastle ee usoo bixitaanka wareegga 16-ka. Sida ay Newcastle ugu soo baxdo saddexdaasi kulan ee soo socda ayaa qaabeyn doonta niyadda ka hor kulamada horyaalka ay la ciyaari doonaan. Newcastle ayaa si xowli ah usoo hagaagaysa, waxayna awood u yeelan doonaan inay kooxda kusoo kordheen ciyaartoy bisha Janaayo ee soo socota. Sidaa darteedna waxay mar kale u tartamayaan usoo bixitaanka Champions League. Horyaalka ayaa laga yaabaa in iyagu uu dhaafo. Manchester United waxay ku jirtaa dhibaatooyin mar kale. Shan guuldara 10-kii kulan ee ugu horeysay horyaalka ayaa calaamad u ah bilowgii ugu xumaa ee xil ciyaareedkan tan iyo horyaalkii 1986 87. Waqtigaas oo maamulayay Ron Atkinson ayaa shaqada laga eriyay bartamihii bishii November, waxaana lagu bedelay Alex Ferguson. Dhaawacyo ayaa soo gaaray United xilli ciyaareedkan. Luke Shaw, Lisandro Martinez, Casemiro iyo weliba saxiixa xagaaga ee Rasmus Højlund iyo Mason Mount ayaa dhammaantood seegay waqtiyo muhiim ah, halka xidigo uu ku jiro Marcus Rashford oo uu dhaliyay hal gool oo horyaalka ah ay kala kulmeen guuldarro naxdin leh. Jadon Sancho ma uusan ciyaarin ku dhawaad 2 bilood kadib markii isku dhaceen Ten Hag. Goolhaye Andre Onana ayaa ku dhibaatoonayay inuu noqdo beddelka David de Gea. Isku soo wada duuba, waxaa jira wax yar oo wanaagsan oo laga sheego bilowga United. Haddaba maxaa dhici kara 10kii kulan ee ugu horeeyay ee Manchester United ay ciyaartay kadib? Ma jirto waddo sahlan oo loogu bixi karo xaaladda xun. Kulanka Carabao Cup ee Newcastle ee Arbacada Old Trafford ay kula ciyaari doonaan waxaa waajib ku ah in ay badiyaan kadib guuldaradii ceebta ahayd ay kasoo gaartay City. Laakiin kooxda Eddie Howe ayaa kulanka ugu cadcad. Safarka Fulham Sabtida ma bixinayo wax dammaanad qaad ah oo lagu gaarayo guusha, halka rajada United ee Champions League ay ku sii jiri doonto dunta haddii ay ku guuldareystaan inay garaacaan FC Copenhagen ee Denmark. Fursad ay ku guuleystaan ama rajada laga qabo guuldaro kale oo ceeb ah oo ka dhalata mudaharaadyo taageerayaasha buuqa badan ee ka dhanka ah milkiilayaasha kooxda qoyska reer Glazer. Everton, Newcastle iyo kulamada gurigooda ee Chelsea iyo Portsmouth ayaa dhamaystiraya lixda toddobaad ee ugu adag ee United soo mara. United ayaa durba 7 dhibcood u jirta booska shanaad, taasi oo ay u baahan tahay inay xaqiijiso soo bixitaanka Champions League xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed, Ten Hag wuxuu u baahan yahay soo laabasho degdeg ah si uu qaab ciyaareedkiisa ugu soo laabto iyo ciyaartoydiisa dhaawaca ay dib ugu soo laabtaan taam ahaanshahooda. Chelsea waxa ay wadataa 12 dhibcood, farqiga goolashana waxa ay wadataa laba goolood. Waa adag tahay in la qiyaaso in koox weyn ay sameyso khibrad ka sii weyn United, laakiin Chelsea ayaa haysata farqi aan laga maarmi karin kadib markii ay badisay kaliya saddex ka mid ah 10kii kulan ee horyaalka ilaa hadda. Tababare Mauricio Pochettino ayaa weli qaab ciyaareedkiisa ku soo rogeen kooxda Chelsea oo ka hoos ciyaaraya saddex tababare xilli ciyaareedkii hore. Laakiin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa wax yar ka saameysay xaaladda Stamford Bridge. Pochettino ayaa u baahan saxiixa xagaaga ee Christopher Nkunku si uu uga soo kabsado dhaawaciisa si uu goolasha ugu kordhiyo kooxdiisa. Laakiin kooxda Chelsea ayaa weli ah mid aad u weyn oo aan isku dheelitirnayn, taasi oo ah sababta natiijooyinka xun ay u sii wadaan in ay ku niyad jabaan.